Madaalaha xildhibaanadii si caadi u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri, "Aabbo, maa ka hadashid?" Wuxuu dhahay, "Maya, naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee." Siciyaa la dilay haddana. "Aabbo, maa ka hadashid?" "Maya, naga dhaaf." Wiilkiyaa la dilay. Waa barorta odayga. Waxay dhahday, "Haddaa eyga ka hadli laheed, sac lagaama dili lahayn. Sac haddaa ka hadli laheedna, wiilka lagaama dili lahayn." Horta maalin oo inta yimid oo bannaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waagi laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo. Horta jidka kaloo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisa mabis ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaha laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso. War xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa saxan. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo isheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashla waayeelka ka tashiilmaayaan. Waxaa looga diraa shaqada nimankaas ay haayaan xafiisyada waaweyn oo dowladdaa laga dhaacaayo. Horta xildhibaanada lacagaa lagu bixiyaa, waa lagu siiyaa, kuwa idaacadaha lagu siiyaa, ha la caayo. Laakiin waxaa ogaatiin dowladnimada u jeediin 15 cunug aa keentay ayadoo waddankan oo dhan gumayste Talyaani iyo Ingiriis isugu darsanayso. Annagoo waaweyn oo meeshaan ku dhalno, qarax iyo wax kasta Ilaahay nagala soo badbaadiyey, caay iyo cunug taleefon idaacad la soo siiyey iyo waxaas ku jooji mayn. Horta waxaan ka shaqeeyna waana u soo dhaarannay, waana aaminsannahay runayna naga yihiin. Amaanna kuma raadiyeyno, ducana kuma rabno, shaqadeena iyo gudayno, waajibkeena iyo gudayno, qarana u naqaanaa. Marka dadka ayaguna yay nagu daalin. Annaga waxaan ka shaqeynayno waa wax sax. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa intaan. Tan koowaad, u yeeridda dhammaan laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, si wax looga weydiiyo dhacdadii hubka ee khatarta.
Saacadda ka dhamaatay miya? Okay.
Maya, maya.
Oo waa mahadsan tahay.
Dhacdadii hubka ee khatarta weyn leeday iyo meeshuu ka imaaday.
Maxaa looga
U yeerid wasiirka arrimaha gudaha si wax looga weydiiyo siyaasadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta bulshada. Soo saaridda qaraar baarlamaan oo lagu mamnuucayo lacagaha guddoonka ku tagrifalka gaarka ah, burinta qaraarada baarlamaanka.
Weli xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Dhegayso, waxaas hore u afeeftay maydhaafi.
Waa kaa dhamaatay xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Walaalo. Waa mahadsanahay, waayahay. Waxaa idiin sheegaa laakiin baarlamaankan in sharciga la ilaaliyo.